Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warcaawana waxaa igu soo celiyey nin odayahoo Tarsan la odhan jiray. Muu hadlayna barooranayo muraara dilaaca keligiina maahay, waa gabalbaas oo wada dumay. Tarsan wuxuu ahaa ninkii odhan jiray beri baan deetana wax sameeyo, waxbaan ka shaqeeyo, hawl baan ka shaqeeyo, aniga iyo Xirsi baan deetana wax idhiyo, deetana waxaan doonaya Somaliland gacan geliyo oo deetana nidaam iyo wax ka shaqeeyo, wixiina uu shaqayn waayey. Markaa xanuunkiina Tarsan isaguu ku dambeeyey. Berigii hore deetana arrimaha uu ka warrami jirayna wuxuu ahaa nin shaarubaha intuu soo duubay shaarubaha ayuu deetana codkana buuray oo si uu dinaahinay. Xalayna samaatidu isaga hadlayo, goroduu laalaadiyayo, garabka bidix buu cuskadayo, qoorta saarayo. Markaasuu deetana muraara dilaac ahaa ood moodaysi waxuu leeyahay inay Somaliland tahay ama laga qaaday oonay meeshiis u muuqan, burburtay ee jabtay. Jaamac Shabeel baa nagu yidhi sideedaba nimanka wada baro ilaa shicibkan arkayo dhulka isla wada dhacaya. In badanna waxaan idinku yidhi, nimayow, xukuumadda maaha, shicibkaa buka, waa aqoon-yahankii iyo shicibkii iyo culimada waxa dhulka isla dhacaya, xukuumaddiiba maaha ee jabkeenna iyo burburkeenna iyo baabi'eenna doonaysa ee tallaabada deetana caynkaas iyo jiritaankeenna ayaa waxba kordhida ka muraar dilacay, waa shicibkaan idii sheegayay. Jaamac Shabeel wuxuu nagu yidhi, xuduudda mahooyadiin baa leh? Nimaanana waxaan leenahay, war nimayo, Somaliland mahooyadiin baa leh? Maxaa muraar dilaacaysaan? Soo tan meeshiina quruntay. Tarsan waa ninka aqoon-yahanka koonfur u dhashay, waa aqoon-yahankooda. Diblomaasi baan ahay buu yidhi, safiir baan noqday, diblomaasi aan ahay buu yidhi. Waa aqoon-yahankooda, waa taagay dhargorodkooda la daba joogo. Wuxuu deetana isugu soo gabagabeeyey Somaliland halala dagaalamo, ha la weeraro Awdal, deetana meelaha deetana laga soo horjeeda ciidanka militariga Soomaaliya leedahay laga dejiyo. Macnaa aqoontiisa, macnaa aqoontooduna horena waan idiin sheego, way dalooshaa baan idin, aqoontoodu way dalooshaa. Macnaha aqoonta tayaanay lahayn, taya male. Macnaha qofkii wax way barteen, laakiin qofkii baa meesha ka maqan, qofkii baa meesha ka maqan iyo capacity male. Xinka iyo xaasidna waa ku koreeno, taasaana deetaan la hadhoo ka dheer waxbarashada, taasa ka xogroon. Waa ninka aqoon-yahanka sheeganaya yidhi ciidanto military intoo la qaado Somaliland afarta dhanba laga galo, dhowr meelood ha laga galo, ha la weeraro, ee uu soo saari lahaye Somaliland deetana Soomaaliya ciidanka laga guraya muxuu yahay? Bal hadda Tarsan waxaan odhan lahayn, haddii sidaa aniga meelka dhacaydan sidaa u garay madaxiinu aanu soo saarin, si kalaan waxay idii tusno. Nin baa Muqdisho yimid, Xamar bakhaar buu ka furtay, bakhaarkii dabaqabsi buu noqday. Bakhaarkii dabaqabsiga ahaa oo kuyuu lagu jiro, ninkii meherada lahaa xaqlaha ahaa waa Xamar gudaheeda. Tatana intuu qof u yeedhay yidhi, bakhaarka ii hayo, ii iibi, ana Jigjigaanu dawarsi tegaya. Ninbuu bakhaarkii kaga tagu dhibtay, isna uu dawarsi tegay, kaaramarnu istaagay kantaroolka, halkaasuu Liibaan akhwaantii ka bilaabay. Dee markaad imika cayn ka leedahay Tarsan, ciidanka lasoo gurayo leedahay Somaliland ha lagu weeraro, shalay maaha daraada ciidan la idiin keena. Haddaad macna damiir leediin, ciidanka la idin keena noloshiina iyo nabadgelyadiina ilaalinaya hablaa ku jira, waana la isku qabsadaa. Ciidan ha loo diro, shaqa abuur baa loogu sameeyaa military oo lacag baa lagu qaataa. Soomaaliya ha loo diriyo, hana loogu daro, waa lagu tartamaaba, dowladda way baryootamanba. Marka ciidamada ladii soo qoontaynayo, madow iyo cadaanba way isku qabsaa, waaba shaqa abuur baaba laga sameeya dalkiina gudihiisa. Hablaana ku jira oo nabadgelyadiina ilaalinaya oo dhiida intaa ka xidhaan kaba baalasheeya. Shalay maaha doraad baa ciidan laga soo dejiyey magaalada iyo deegaankaaga, Tarsan haddaad tahay. Kolkaasaad haddana tidhi ciidan intoo la qaado Somaliland ha lagu warkaad halkan keenayso, maxaa ugu xasilan weydeen meesha aad ugu xasilin weydeen, nabadgelyaad iyo nidaamkaaga iyo deetana ay u sugi weydeen, deetana ugu xoreyn weyday, ee waxa lagaa ilaalinaya isaga toosin weyday? Maxaad intaa u fahmi weyday? Ciidanka halkan la keenayo maxaad inaydaan damiir lahayn oo odhan weyday? Waxa inala yaabi haddana ciidan baanu qaadanaa, Somaliland baanu ku weeraraynaa, dowladahan ciidamada inoo keenay baa inala yaabi oo odhan oo ciidanka Somaliland ku weerarayaan may meeshoodan iyo ku sugaan iyo nabadgelyadoodan ku ilaashaan, dalkoodan ku xoreeyaan. Ma garanaysaan, meel ka dhacna ma garanaysaan. Markaa taasi waa tu kaa hoostay, xanuunkiina uu kugu dambeeyey. Sida maatidana waad u hadashay, waad muraara dilaacday, keligaana maaha. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, marka iminka Somaliland la yaabantiin, yaa ka dejiyey Tel Aviv? Yaa ka dejiyey Israa'iil? Yaa ka dejiyey? Yaa ku kalifay? 40 sannadood mee samir darayd ayaa garhka laydi hayay, oonaan xitaa weliba hataa faraha nagala baxdaan aqoonsiba doonin, waxaan iyagana wadwadan lahayd oonaan rabinba. Laakiin idinkaa meesha ku leeyo daaradda kusoo dhacay, cunaqabatayn cunaha ku dhigay dadkii, dalkii iyo dadkii inay burburisaan doonay, dowlada shisheeye deetana wakiishay. Sidaa darteed Somaliland waxaa la yidhi libaaxa saddex kaymood lagama wada kiciyo. Markaad laba ka kiciso, intaad shuuro iyo kimis halkaa iska soo dhigto, hangool soo qaadato, xidhka u horeeya kaaga baxaya, ka labaadna uu kaaga baxa, ka saddexaad uu ku dagaalamaya, lagama saari karo.
Waana kugu dilaya, waxbuu ku dilaya. Saddex kaymood lagama wada saaro, xidhka saddexaad looguma taga libaaxa, ama uu ku dhinta ama uu kugu dilaya, kama baxayo. Somaliland xidhkii saddexaad bay gashay, waana kaa ku dhimanaysiin Israa'iil. Caalamkana waa kamid oo ka ummaduba la macaamilayso, muslim iyo gaalbo ka la macaamilay, safaarada ku wada leeyihin, ilaa Masarta iyo Jaamacadda Carabta ay ka sheekaynaysaan, Qaahiray ka dhisan tahay, waa garabkeedii oo kasoo horjeedaa safaaradda Israa'iil. Intaa wax dhaafsiisan maanaan samayn. Somaliland xidhkii saddexaad bay ku jirtaa. Markaan leeyahay, waxay ka soo bilowday 27 dowladood baa dhoolatus waxay ku sameynayeen Berbera. Waxaad tidhaahdeen aqoonsi baa deetana daba yaalla. Wasiirkiina arrimaha gudaha Fiqi ahaa ayaa si caddaana u sheego, anagoo ka roorayna tallaabada iyo aqoonsiga Somaliland ay heshay. Dee ma ahayn taasi, halkaasi Qudus ma ahayn. Markaa Baytalmuqdis ee maanaan keeno, Berberi ma ahayn Baytalmuqdis. Gude iyo dibadba waa isaga timaadeen, waanu ku dagaalanay buu, dagaalka Laascaanood baanu ridnoonu ku guulaysan oonu kii ku ayaanu kii ku xanibanu ku joojinay buuri. Macna idiima muuqata dhagarta iyo deetana dilka ay ka geysateen iyo dhiigga idiima muuqata Laascaanood ay ka geysateen. Afkiisana isagaa ka qirto wasiirkiinii arrimaha guduha, dagaalka Laascaanood annagaa ridnay buu yidhi. Wixii lagu masabidayay Soomaaliya, nin baa la dilay, kana la leeyahay annagaa ridnay buu kudhi. Waxaanu ka dagaalanay toddobadii dhoolatuskaa laga sameynay Berbera, aqoonsi baa daba socdo, Maraykanku kusoo hadhiyo uu degayay buu ku yidhi. 27-ka calana Berbera laga taagayay. Halkaa markaa taa ka dagaalantana, dagaalka Laascaanood ay rideen ay adeegsateen oo niman iyagaba hurgumo hore ay jiiftaan, halkan aa ka hesheen oon xeel bixin, waxay ku kaliftay haddana Somaliland markii intii ay ku hadhi weydeen ee haddana Awdal hala kiciyo, kan kale ka xaggaa looga wareego, MOU-gii baa yimid oo Muuse Biixi ayaa wuxuu la galay MOU-gii, ayaa deetana wuxuu la galay hordhaca iyo heshiisba wuxuu la galay Etoobiya. 20 kilomitir baan dhaafsanaynaa buuri aqoonsi shuruuda iyo deetana heshiisiin waanu ka gelina, waanu ka kala dhigna caalamiya. Halkaa deetana lagu haya iyo Bulaxaar haddee Baytalmaqdis may ahayn, guda iyo dibadda laga jihaadamad halkaan tiro jihaad baa ku dhawaaqdeen. Itoobiyana waxaa ku sheegteen gaalo iyo Xabashi iyo 130 milyan ama 120 milyan oo deetana liqi doona deetana Somaliland. Markaa macnaha Somaliland kama damqanaysaan dadkeeda ee dalkaa deetana idinkaa isku wada, idinkaa raba. Etoobiya inay qaadato ma doonaysa, laakiin cidda itaal baaladiina cidda inay qaadato doonaysa waa idinka. Waa ka dagaalanteen, jihaad baa ku dhawaaqdeen. Waa xidhkii labaad. Libaaxa saddex kelmood lagama wada kiciyo. 27-kii deetana dhoolatuski baa ka kicisan, waa kow. Xidhkaa waa idinka baxday Somaliland oo waxaad deetana haddana ka kiciseen MOU-gii. Kii saddexaad weeyaan maanta markay intii ay ku hadhi wadeen e visa haddana ay keenteen Turkiga u wakiilateen Somaliland burburkeeda. Waxay ka degtay iyo hidateelka iyo maraakiibta Turkiga wataa wareejinayseen isagoo madaxaas waa kii ku jiray midyo berigii dhaarta Israa'iil ay ku dhawaaqday bay noogu dambeysay. Halkaasuu ku gagabay, saasay ku tagtay Tel Aviv, kaga degtay deetana Israa'iil Somaliland. Waa xidhkii saddexaad, waana ka ay ku dhimanayseen weliya bili ka tahay inaydaan ka kacay haddaa Somaliland raadkeeda ka beeri weydaan. Dhowr jeer horena waxaan idinku yidhi dhibaatada iyo khasaaraha ka dhaxashaan 30-ka sannadood ee soo socdaa ka qoomamayn doontaana haddii ay ka hadhi weydaan. Tan waxba layskama weydiinayo. Laba dowladood maahina maanta Somaliland baa dowladda, idinku waarloodhaatiin aan is ogolayn. Tarsan iyo waxaan odhan lahay ninkii walees aqoon-yahan deetana aqoonta iyo sheegtay deetana Somaliland ilaa madaxweynahooda ku daro, deetana madaxweynahooda Gurgurta ku dar. Waxaa wada tidhahdaan deetana Soomaali kala go'eeda, kala goynteeda maxaa isugu yaalla, maxaa isugu kin yaalla, halkee isku taallaa? Waxaan idinka kala go'aya isugu yaalla ee isugu kin yaalla waa wixii halkee isku taallaa? Xamar iyo waxaan is arki karin Garowga, Dhuusamareeb iyo waxaan is arki karin Muqdisho, waxaan is arki karin oo Kismaayada ka daba hadalo. Deetana Etoobiya iyo afku ka tahay Etoobiya, deetana hoos joogo Kenya oo airportkana waxa haysta Kenyaati, dekedana waxa haysta Kenyaati, labadabana halkan waxa ka dul fadha Xabashi. Afkay ka tahay kuma dhacdaan inaa xanuujisaan Kismaayo, Jubbalandna xanuujisaan kuma dhacdaan. Waa dareemaysaan inay deetana labada dowlad jawaabi doonaan, gacan idinkaga dhici doonto. Halkaa ma dhaaf kartaan, afkay ka tahay Soomaaliya maaha. Waxaan isugu kin yaalla kala go'aya waa waxay ee isla soo wada taagtaan Soomaali kala go'eeda, Soomaali inay kala go'do iyo Soomaali diidkada haysaan waa halkee? Midda labaad, magaca Soomaalida xaguu yaallaa? Miyaanu gacantiina ku urina Muqdisho aanu ku dhiman? Halkuu yaallaa magaca Soomaalidu? Wuxuu yaallaa Somaliland. Caalamka madow iyo caddaanba oo marag baa ka tihiin. Ciddii dadka waxeeda saluugta waxaa tidhaha dalkeenna wuxuu soo qurmayaa sidii Soomaaliya soo qurmaya, gacantiinu ku qurmay. Tuugadii iyo dhibaatadii iyo hadimadii iyo forgery-gii iyo lacagtii afoojariya, baasaboorka afoojari, waxay afoojarisa waxaa la tagteen Maraykan oo Soomaalida saa u galaafateen. Maraykanka dekanida waa aragteen iyo tuugadaa la tagteen. Intaa waxaan ku darayaa ninka Trump la yidhahaa. Anigu xaggayga waxaan u arkayaaba ninkani aakhirka uu soo islaamaya, waa islaamaya Trump. Aakhirka waa nin islaamaya u egi, sababtoo ah waa nin waxa xun loo nuurinayo, waxa xun waa loo nuurinayo. U ida arkay Trump, waxa xun waa loo nuuriya. Waa ninka keliya wax la waxay tahay tana Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya waxay tahay, waa ninka nala arkay keligii ee dhuuxay ee lafta u dhacay waa Trump. Kuwo kaloo dibadda jooga iyaguna yidhahda in Soomaaliba caaya meel ka dhac, meel ka dhac kaga dhacayna deetana in sharafta Soomaalida magaca Soomaali. Xaggee sharafta idinku taallaa? Sharafta xaggee ku haysaan? Xaggee taallaa sharaftu? Maxaa kala go'aya? Waa la kala goynaya. Maxaa isku yaalla? Iska dhaaftan Somaliland, koonfur maxaa isku yaalla? Maxaa isku kin yaalla? Halkii u tegi karaa madaxweynuhu?
Waayahay, waxaa jirta Somaliland waxay kaasoo xidhkaa ku dhimanaysa haddaa ka beeri weydaan, iyadaana dowladda idinku ma hidin dowlad. Wixii u soo kordha, hadday diyaarada usoo kordha, hadday hubu soo kordha, midna Soomaaliya ma eegaysa. Anagu tacadina diyaaruma yihin, nacaybshana nama hayo, intaa garhkaanu dahayna nama hayo. Idiima hub urursanayno, dagaal idin lama gelino, ma rabno. Kuwa Laascaanood baanaan waxba la gelino aan rabin, kuwa kale teetana koonfureed baanaan waxba la rabin, idinla geli mayno. Laakiin haddii aad ka hadhi weydaan oo u baahataan nimankii nacaynkaasi, madaxiinu wuxuu soo saari lahay maanta waa jabteen. Mid kale aan idiin sheego, markaa runta isu sheegaysaan, idinkaa qiimeeya Al-Shabaab waxa ku sheegtaan 10,000 baa ku sheegtaan. 10,000-ka inta gobol ay haysatana waa arkaysaan. Diyaarad ma haysato Al-Shabaab, ma haysato madaafiic, kaarana ma wadato, beebeeya ma wadato. Intaaba tiyoon wadinoo 10,000 ku sheegteen oo aakeeya seeta ayaa laydinka furfuri karayo, caddaan iyo madoobe isugu ka yimid. Bal Somaliland awooddeeda kala lumi, ma taasay ka liidataa? Bal idinku qiyaaso, haddii imka laydin kala baxay Al-Shabaab, caalamku idiin kala baxo, rubc inaydan haysanayso moogid Xamar oo ka dareereysaan waa la socotaan oo ogtiin. Haddii laysku siin daayo, dee makaa intaasay ka liidataa. Markaad Somaliland maa ciidan la qaado, militariga cajabiyey waa key, maa ku xaslataan meeshiina, maa kan kaga maartaan laydii dawarayo suuligiiba xagu. Marka nin waliba suuliga kadi ama gudun baa suuliga ku galaysa ama baaskoolad intay isu jiraan waa arkaysaan. Halkii caqliga aa ka keelaadee dadkiina iyo dadkiina ku tirtirsanaya Somaliland tusaale usoo qaadan lahaydeen, eed odhan lahayd sida halkaasi laga dhigay iyo horumarka ay gaadhay meesheennan ha laga dhigo, ayaad meeshiini wax jira ka eegaysaan, tii kalena ilaa aasaysaan. Inta badan waxaa ka sheekaysaan, haddana ku celcelisaan horta Turkiga aad sheegaysaan iyo dowladaha deetana ay sheegaysaan. Turkigani 100 sannadood bay cunaqabatayn saaray, roodhi iyo biyuu isku kabanayo, xeradiisaa baaday. Kabacdina 100-kii sannadood dhowaan buu ka dhammaaday. Dacar buu halkaa marayo, isagoo laydha soo raacay unba wuxuu ku turturooday bad iyo berri dihiin oo halkaa maraya cidina aanay lahayn ayuu ku turturooday. Intiiba uu idinka seexo isagaa intiiba deetana macaankeediisaa guranaya. Islaamnimo hadduu eegayo, beriga horuna abaar buu naga caawiyey. Abaarta waa la iska caawiya, badiyo beri laguma qaato. Maraykanku Gorgor buu tababaray, mushaharka isagaa siiniyo. Wuxuu tababaray Gorgor, Duufaan, Waran, intaaba Maraykankaa idiin tababaray, mushaharkan isagaa bixinaya. Ma bad buu idinka qaaday mise beri? Bal haddayna dhaxaltiin oo wax kale ka sheekaynaysaan, ujeedo kale aa leediin oo deetana tirahaan kana ina hubayn doono, Somaliland buu inoo qaban doono, ujeedadu caqliguu inu idin siiyey. Intaasoo idiin qabtay, abaar buu naga caawiye, badiyo berri buu qaaday, waa la iska caawiya. Talabaad, Turkigu inaanu islaamnimo iyo walaaltinimo waxba idinku siinayn. Airportka wixiisii buu qaadanaya, Digfeer wixiisii, dhakhtarkii buu qaadanaya, wuxuu qaadanaya dekada adduunkeedii, har iyo habeen babadii buu ayuu guraya, deetana khayraadkeedii guraya, dadkii badan lahaana wuu baktiyaya. Dee mu islaamnimo wax idinka dhiibo? Hadduu islaam waxaasuu cuni lahaa, dadkii lahaa u baktiyayo, ex group jinsi baa tihiin. Midda labaad, Turkigu nimayo markaad sheegaysaan been baa sheegaysaan oo idinkaa been sheegaye. Turkigu soo mu dagaal tegin oo wuu soo shaqo tegey, dagaal diyaaruma aha. Bad buu helay bilaasha, dekad buu lacagteedii guranaya, airport buu guranaya, dhakhtar buu guranaya, badii buu hadhiya habeenba guranaya, wuu ku faakahaysanaya. Dee isagaa nabadgelyada Somaliland iyo Turkiga, Turkigaa nabadgelyada ka jecel iyo nabadgelyada Turka wixiisaasuu ilaashanaya, cagaagu Ilaahay siiyey. Qofkii dhagax kor u qaadaba lacag buu u dhiibaya, iska dhig nabadgelyu diyaariyo, isagaa ka nabadgelya jecel cid walba. Bad waxbuu helay bilaasha, wuu ilaashanaya. Markaasaa Israa'iil kula dagaalamaya Soomaaliya, waa isku dhacaya, proxy war baa ka dhacaya, ayaa lagu dagaal. Muxuu kula dagaalamay? Ma isagaa dagaalba diyaar oo soo shaqo tegay, wax bilaash u helay. Saakuunna waxaa arki doontaan iyagoo heshiiso dabada uu lulayo ayaa arki doontaan. Talabaadna, hadduu ka jawaabayo Israa'iil iyo dagaal iyo la geliyo ku dhacayo, dee Suuriya duqaynaysa iyo Lubnaan iyo agtiisa duqaysa, xuduuddii isaga halkaa ka jawaabo. Markaa saasuu shaqo tagu yahay. Waxaa kaloon arkay nin kaloo maanta isaguna hadlayay oo isaguna lahaa waxa weeye oo butubadaad butubadaad hayo, isaguna xanuun hadlayay oo deetana Somaliland waxay noqotay waxa weeya waa Yuhuudda in Africa, Yuhuudda Africa. Taasina si isticaaruu ninku idinla hadlaya oo deetana waa isticaare. Wuxuu idin yidhi Yuhuudda xagga diinta kama hadlana, macnaa wuxuu idiin sheegaya power iyo awood. Waxay noqotay Yuhuudda Africa. Markuu idin leeyahay waa powerka iyo awood buu ka hadlay, waana runtii oo halkaasay ka hadlaysaa. Halka lagala hadlaya in badan baan idin idhi, waxaa lagala hadli doonaa Africa, Berbera lagala hadli doonaa, Qaramada Midoobay baa soo degi, istoodhadaa laga samayn, dawada iyo qabadiga. Waxaad arki doontaa tiyo Berbera laydinka daabulayo, halkaasaa laydinka daabulaya. Waa tii tuu ka hadlaya. Waa waxa weeyaan markuu leeyahay waa Bariga Dhexe waxa ay ka tahay Israa'iil iyo powerka iyo awoodda ay ku leedahay. Waxay noqotay Somaliland markuu leeyahay xagga diinta diin kama hadlaye, waxay noqotay waa powerka iyo awoodda Africa ayay noqonaysaa buu leeyahay. Maanta noqotay buu yidhi. Waa runtii. Waxaa la yaala waxa gacanteeda ku jira Israa'iil gacanteedu soo gelaya, diyaaradihii iyo duulimaadkiina har iyo habeen bakii oo deetana free ayuu halkaa ku imanaya, isagoo bilaashuu imanaya halkaasoo MOU nagaga go. Intaa waxaa raacaa bilme taloo kale. Waxay ku celcelisaan Jaamacadda Carabta ayuu Xasan Sheekh Bishiiba laba jeer buu tagaa isagoo madaxa haysta. Waxaan maqlun aakhara ayaa dadka bar madaxa qabsanayaan, marka deetana xisaabta Ilaahay hortii ayaa madaxa qaar qabsanayaan. Waxaad moodaa iftiinkaba inuu joogo, ma mooda aakhara inuu dhaco, madaxa haysta ayuu ku noqdaa deetana Qaahiro ku noqdaa, wuxuu ku noqdaa deetana Jaamacaddii Carabta. Ma yidhaahda nimankan waa kula yaabi doona warkankii madaxa haysta haddana inagu soo socda oo shalay unbaad ka tagtay. Waa ila cambaareeya iyo ila deetana caynkan iyo deetana ila cunaqabateeya iyo ila caynkan. Bilmetaloo kale Jaamacadda Carabtu Masar bay ka dhisan tahay. Masarna waa halkii cunaqabataynta laga saaray Falastiinta ka sheekaynaysaan. Maatidii iyo carruurtii oo saa daayeerka isxambaarsanoo diyaarada ka qaxaysa u ooda baa la yidhi, amarkiiba qaateen oo waa loo ooday. Dawadii iyo kiniinkiiba waa tii loo diiday. Jaamacadda Carabtuna Qaahire ka dhis. Maxay markaa maxay usoo saarayeen? Waxaad ka jaraa'id bay soo saaran iyo deetana war saxaafadeed bay soo, maxay markaa usoo saari waayeen? Yaan halkaa ka dhisnay. Carab baa nooga sheekaynaysaan. Waa saylada waxaan iyo maaha dawladu. Magacuun baa kolka horeba la waaweynanaya loo weyniyey. Waa sayladu waxa fashilay gantaalihii Eeraan. Markuu mid walba airportka iyo keliya iyo lagu dhuftay deetana dekadii labadaasuma ahayd wixii dawladama hayna sayladaha labadaas ka soo aari waayey oo garhka la qabto dhibaat baan kugu keena fadhigay naga daa gantaalaha naga daa. Waa sayladu. Jaamacadda Carabta adiga aad u tegaysaad maanta sarfaxadaad waxay soo saartay cambaarayn. Annaga cambaarta xagga yaga, cambaarta horyaareen, cambaarta xagga yaga markaanu nahay Somaliland saalada geela ayaa ka dawa ah. Saalada geela baa la isku xoqaa. War cambaarta ma intii dad ku dhici jirta hayn. Waa noocee aniga Ismaaciil ahaan taasaan u qaadanaya. Cambaarta niyo xagga yaga saalada geela dawo ka caraba cambaaraysa baa taagantii. Ma cambaarayaan markii dawada iyo loo diiday kaniinka Qaahira inta laga joojinayay maatida ag tubnayd ee diyaaradda ku duqaynaysay ee kaniinka iyo loo diiday deetana biyahaba. Munaafaqad baa ka sheekaynaysaan iyo waxaan jirin. Isku jinsina waa tiin waxa isugu meer isugu warwareegaysaan. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ka tegey Israa'iil, muuqa uu sameeyeyna waa arkaysa. Baarlamaanka bahashii Israa'iil hortiisa ayaa shan maroo calankii Somaliland oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul albaabkii laga gelayay, shan baa halkaa laga soo jeediyey, shan halkaa, 10 baa halkaa laga jeediyey. Suuqii kale qaar baa samada lagu baabiyey, too biitooya loo taagay baa samada lagu baabiyey. Halkana waxaa laga hortaagay baarlamaanka halkii laga gelayay ayaa laga too sid laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ilaahay bay ka diideenba kolkii hore. Kiibaa maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Cabdilaahi ayuu daatana wuxuu sameeyey, madaxweynaha iyagu ayuu sameeyey, waa madaxweynaha Somaliland kii calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah shandad ku sida ayuu kala degay Israa'iil oo baarlamaankiiba ku hortaxaya madaxtooyadii. May arki karayn, idinkana idinka yeeli maayaan. Balgeeya oo ku taaga meel intaad cilaaqaad la samaysataan, idinka yeeli maayaan idinka. Waayo idinku inaa qudhuqadhaartiin way dareemayaan, ka masaxatay dhaan waa masaxaysaan idinku. Lama odhan karo Somaliland. Kii shandada ku sida ayuu halkaa ka dejiyey. Ka keliya Somaliland calanka keliya laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah keligii baa ka taagan. Waa nasri kaa laftiisu. Markaa ajar baadna looga qorayaaba. Meel walba waa laga taagay, meel kasta waa laga taagay. Waana Israa'iil gudaheedii, Baytulmaqdis baa laga taagay, Jerusalem baa afarta dhanba laga wareejiyey. Reer Falastiinna kama qayliyaan oo dhul baa nalaga qaadaya, annagaa lahaan jirno, Somaliland way nagu gaftay male. Waxay dareemayaan calankaa laa ilaaha illa Allah way maqlayeen oo deetana goor ugu dambeysay ma gartaan, iyagu ay ka taagi kari waayeen ee maanta laga taagay, deetana galbeedka deetana laga taagayay Yuhuuddu haysatay, deetana loo saxeexay ee Yuhuuddu 1958 baa loo saxeexay oo labada daamood la kala qaatay ee taa la geeyey. Dee reer Falastiinna waxay arkayaanba wax usoo dhacay, way dugsanayaanba laa ilaaha illa Allah, way dugsanayaan. Waa wax soo kordho laa ilaha illa way dugsanayaan, kama qayliyaan, kama cabaadaan dhul baana laga qaaday. Jabhadooda, siyaasigooda, madaxweynahooda, maamulkooda meeshu ka dhisay wax ka hadla male. Qaylada dhibka qaylinaysaana waa idinka munaafaqada laxajecla idinkama aha, waa la garanaya. Hadduu maanta Xasan Sheekh la Somaliland afka kusoo dhufto waa u wada sujuudaysaan, waa la garanaya, waa idinka munaafaqad, idinkama hatan. Kuwii meesha lahaa baan ka hadlayn oo dareemaya halkaas meel laga qaaday inay too wixii la keenaya aanay shaqa kulahayn, farooda ka maqan tahay. Waa wax soo kordho laa ilaha illa Allah, waabay dugsanayaan oo soo kordho gudaha kusoo dhacday. Weligoodba may arag iyaga iska daya, Falastiin baan arag, reer Falastiin baan arag. Marka waxaan idin odhan lahaa, Somaliland maanta heerkan aa ka sheekaynaysaa waa dhaaftay. Niman lasoo jabhadeeyay iyo Laascaanood oo ciidan lagu soo gurayo, kuwa Buuhoodle la hubeeyay iyo kuwan iyo wallahi waa kuwiilka beelaysaan inaydaan ka hadhin. Hadday xabadi dhacdo wax noo kordho, dad iyo dal iyo dhul noo kordho mooye, wallahi inaan intaa ka naga maqnaanin. Annagaa ku faa'iidi manaanaan dagaalamin. Qaramo Midoobina maanta waxba idinka qori mayso. Qaramada Midoobay baanu sheegay intaa Laascaanood isku urursaan, haddaad dagaal sidaan oo laydi adeegsada maanta calooshu shaqaysa noqotaan. Qolada reer Laascaanoodda dhibaato hore iyo deetana foolxumooyin hore waa geysateen iyo nacayb hore waa geysateen oo dad waa gowracdeen, idinkoo toorida la dul taagan ayaa soo taagteen. Haddaad tii mar labaad ku dartaan maanta wixii ka dambeeya, wallahi inaan laysa saamaxayn. Haddaad maanta qaadataan oo intuu Xasan Shaqalka ciidanka inuu ama adduun soo dhigo oo deetana isaga aa ku hawl gashaan oo nacab dambe aad soo raacdeen oo hoorin weydaan, inaan saamaxaad dambe jirin waa la xisaabtami. Waa dareemaysaan waxaasaan uga hadlaysaan dadkan inuu idinka asalsan yahay.
Oo asalnima halka taalo oo adigoo waxaa ka shaqeeyay, idinkoo waxaa ka shaqeeyey nimankiina siyaasiga munaafaqada iyo cadaawadda ka shaqeeyay, xaaraanta wax ku cunayay. Haddana markaad timaadaan in laydinka yeelayo waad garanaysaan. 200,000 kumaanu ka tagno qof Mareexaan maana araga idinka dhuljiifka ahaa, cidda reeraha suuqaysa idinka ahayd, cidda wax dhacaysa idinka ahayd, cidda wax kufsanaysa idinka ahayd, cidda dhuljiifka ahaydna idinka ahayd. Ma Mareexaan baa ku jiray duuda? Ma Mareexaan baa duuda joogay oo ilaa Balligubadle lamaa iyo deetana xadhig xadhig iyo daadsana ood weyna daadsana ilaa Balacabana deetana daadsan dameera ayaa dhacayay? Ma Mareexaan buu ahaa idinku ahaa? Taasaanu ka tagnay. Tanina tu annaga markan aanu isaagno waxaanu nahay idinka idi qiimeyn kari weyno. Macnaha sababtaan idinku saamaxayno mar walba ayaa aynu idinkaba dulqayo wixiina aanu liqayno. Waxaad ka jawaabi kartaa qofka, waxaad yeeli karta yeela, laakiin waxaanad adigu yeeli karin qofka yeela saayida. Dee waxaad kula ficiltanta ma garanaysa iyo waxaad ugu jawaabto een meel ka dhiciiba garanayn ku odhan waan dhaarta anaa saa yeelay, maantana sanaan doonaya aan ku odhaninba. Haddana ku odhan een wixii hore deetana meel ka dhac ba u arkay. Tana dhacab iyo waad u soo loogtay cadowga Somaliland xalku jooga ilaa ma iyo Awdal iyo dhan walba kar waad u soo loogtay, waad burburin kari weyday, umaa tudhin, waad burburin kari weyday, cid kula burburisaad weyday. Somaliland cid waxba kama qaadi karto. Maantana teedii bay noqotay. Waxaan u sheegayaa Somaliland xukuumadda iyo shacabka, xalkii dabada loo lulaya Xamar baa halkiina aabaheed bay wastay, way jabtay. Nina abaal looguma qaba inaad soo dhiibi doontaan, halkaa iman doontaan, abaal wallahi inaan loogu qabin. Kays xajiyaana waa ku khajilaya un oo deetana iidoorka inagu farxi doona, inagu qosli doontana isagoo gaajoonaya, deetana isagoo gaajaysan isxajinaya una khajilaya khajilaya. Laakiin ay tanteedii noqotay isweydiin male, abaal laydinkuma qabo inaad nin waliba iman doono. Carsana sii maqnaada halkaa dabada u luleysan sidii ayda way burburtay. Rag baa laabta u garaacay, mucaarad iyo maxaafi midna kuma jirtaan Xamar gudaheeda, labadaba reer baa ah Xamarra sheegtay, idina xayndaab baa ugu jirtaan inta kale daaroodo meel uga kici kartaan ma tegi kartaan. Markaa nimayo caynkaasi waa meel ka dhac. Iminka markay noqoto haddana waaba caqligiinu idinka uxiisan marka haddana ka maxaafsataan ka maxaafsataan. Markan waxay idi cajabisay markii Farmaajo ibday inamadii Eritrea la idinku diray ayay idi cajabiso, deetana yaro qoryaa isuga intaasay idi cajabisay. Haddana iminka hadda taasi timaado, maanta aad timaadaan, haddana calool xumo iyo cadcaloolad qabtaan, hadda ayaa kula noolaan waa laidi aaminaya. Idinkuna waa ku seexanaysaa dadkii oo labadiina meel joogaba saynu boqonta u goynaa baa taagantii. Annana waanu ku seexana mar hadda maanta gacanta midiga keentaan, halkaasaanu kaga tegna oo idi aaminayna oo walaalaha ayaanu idinka dhigna, raarta laidin seexinaya. Idina waa ku seexanaysaa la afartiina meel jooga haddii xitaa timaadaan maca suldaankiina koofiyadda ka kalaba markaad meel gaara soo tagtaan, gidaarka soo joogsataan, waa sideenu boqonta u goynaa, waa nagu seexanaysaa, waa nagu seexanaysaa. Haddana mar dambaa la arki doona imka haddii caynkaasi noqoto dagaalka, idinkoo mar dambe isxambabooranto meel kale idinka tashkiiliyo, meelkiina indhaha ay ka dhigtaan lacag loo dhiibay, haddana kaca markaa hilka halkeeda reerihiina tuurayaan. Somaliland bay teedii noqotay. Xidhka Israa'iil waa kii lagu jabayey, wallahi inaan laga kacayn haddaad isdhaqaadsan iyo bilahi inaan laga kacayn. Soo saddexdii maan marin car isu taga macaa koonfur waa ninka xabad halkaa ka rida. Waa lala dagaalamaya, waa lasoo afjaraya Soomaali diidka iyo gooni goosiga iyo kan Soomaalinimadu reerihiina ma taalo, halkanay taalo, asalnimadeedu waa tan. Gacantiina waa ku warayda ka waana ku dhintay ilaa Maraykan baa tuugadii la tagtay ama magacii Soomaaliyada ku dishay oo cid walba ku maahmaahaysaa. Car Somaliland bay teedii noqotay, nin walbana uu ku qasbay hoos imanaya, ka maqnaadana uu khajilaya isagoo gaajaysan. Markaa khajilina idinla nooc ma yihina ninkii deetana waxaad khajilina idinla nooc ba ma yihine, wallahi inaan idinla nooc ahayn, calooshana idinku hayn, idinka waxaa sameeyey ee waxaad yeelaysaa inta television waa dalkiin iyo dadkiinaba soo galo hogaamiya idinku. Intaasaan weliba idinla baryana, intaasaan kaga baxaya, maahan iyo warkiin wax laga dabaalan kare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.